Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanahena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday intay soo tukada waa yahay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Kani waa nin, ha shalay nin buu ahaa, maanta nin buu yahay. Daraad horta nin buu ahaa, maantana, shalayna wuxuu noqday nin kale, maantana waa nin. Cajaa'ib. Waxaan ku bilaabanaysaa sheekadani sida tan. Dhacdo la yaab la weeye. Ninbaa wuxuu guursaday wiil dhalinyaro ah, wuxuu guursaday gabar. Gabadhii markuu guursaday, reerahoodu waa un markii hore loo diiday. Muddaa lalahaa, naa ka joog, naa maaha, naa day, naa hoy, naa ka bax, naa iskala bax farahan, hoy hoy hoy, naa qurux labaatay. Gabar aad u qurux badan bay ahayd, maasha Allah, qurux badan. Naa joog, iska da, waa loo cidiiday, waa lagu ciilciilay. Isaguna nin wuxuu iska ahaa Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Marka iyada loo eego wuxuu noqonayaa nin foolxun, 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 foolxun buu noqonayaa, waa markii iyada loo eego. Marka kaleetase wuxuu iska noqonayaa nin iska dhexdhexaada ahay. Hadda ka hor baa dacaayad baa jiri jirtay, la dhihi jiray gaariga ugu quruxda badan, ninka wata gaariga ugu quruxda badan magaalada heblaayo, maya, ninka ugu quruxda badan, maya, ninka ugu foosha xun magaalada, magaala heblaayo, oo wata gaariga ugu quruxda badan magaalada, qabana gabadha ugu quruxda badan magaalada. Macnaha dareewal buu ahaa, wuxuu waday nin hantiilaha gaari uu leeyahay oo aad u qurux badan buu waday. Saasay tahay wuxuu qabaa gabar qurux badanna wuu qabaa, isaguna wuxuu ahaa ninka ugu foosha xun. Marka waa dacaayad bay ka dhigi jireen, ninka ugu foosha xun magaalada oo gaariga ugu quruxda badan wata, gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeedna qaba baa la oran jiray. Marka sidaa daraaddeed ninkaani saas ma ahayn, laakiin uun gabadha marka loo eego agteeda wuxuu ka noqonayay yaahuu caadiya. Gabadha reerku marka way u diideen, waxay dheheen iska daa maandhay, ka leexo maandhay, faraha kala bax maandhay, ninka waa loo diiday. Iyadii baa dhex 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 waa laga reebi waayey. Ninkii gabadhii waa guursaday, waa la cararay, dalkuu kala baxay. Hadduu dalka kala baxay, teg waddamadaas Carbeed buu tegey. Gabadhii khalaas wuu haystaa. Ninkan shaquu helay, gabadha guri joogta iyo waxbay noqotay, shaquu helay, waddan Carbeed baa la joogaa, uur bay yeelatay, ilmay dhashay. Ninkii gabadhii wuxuu iska noqday ninkii nin adigu uun wax is isticmaalo oo adigu uun drugs iyo wax lagu xanto. Gabadhii waa dhibsatay aad iyo aad, gabadhii waa rafaadiyey, silic badan bay gabadhu martay. Gabadhii markii dambe saddex caruura bay, mise labay, laba weye, ma laba mise saddex, saddex caruura baa lagu rafaa buu ku rafaadiyey. Almuhim gabadhii mudday keligeed marka inta ninkii ka tagtay bay keligeed iska qarafsanaysay. Fur bay tiriyo, dalqadaheedii bay ka qaadatay. Rag badan baa marka fayl usoo galay gabadha. Gabadha maadaama fayl loogu jiro oo rag badan fayl ugu jiraan, waddan Carbeed baa la joogaayo, xoogaa shaxaadkeeda bay ka qaadataa, laakiin kulligood walaalnimay la dheeshaa. Nin sababta ay saa u samaynaysaana waxay tahay, hadday saddex ku haysataa waddan Carbeed, ayna shaqaale tahay, qadaamo tahay, ilmo afraad baa imaanaya. Nin kale hadday qoorta la gasho, ilmo kalaa imaanaya, kuwo kalaa imaanaya. Ilmo hadduu yimaado, kuwa kan iyo caruurteedana way og tahay, isma keeni karayaan. Dhibaato badan bay dareemaysaa gabadha, culays. Waxay go'aan ku gaartay inay marka iyadu ka macnaha.
Nin intay ka sariigato ay iska ahaato garoob, nimankii oo dhan ay muraayadaha ka dallacato, qam inta loo gashato dhacdhac, kadibna muraayadaha ka dallacato. Qaabkaasay go'aan ku gaartay. Mudday gabadhii sidii ahayd. Marka hadday muddo sidii ku joogtay, carruurteedii u koreen, maalinkii dambe waa iska taqaanaa wadan carbeede, jeegada inta lagu soo dhegay qadaadka baa baf lasoo dallacay gabadhii. Dalkii hooyaa la keenay, wax ma haysato. Inta ay hesho biilka gurigeeda kiradiisa, biilka carruurta iyo culays kale oo saaran oo ah qolyahaas hooyadeed iyo aabaheedna dee meel bayba gaar ku yihiin, iyagu xaqaara bay ku leeyihiin. Intaas bay maaragtay gabadhii ku dhiban tahay dhexdooda. Dhac baa lasoo qabtay, diyaarad baa lasoo saaray, gabadhii Hargeysa laga soo dejiyey, waa la keenay, khalaas, tarxiil. Haddii la keenay, hooyadeed iyo aabaheed u timi gabadhii. Hooyadeed iyo aabaheed markay u timi, qof fariisanaysa maaha, waa qof dadaalaysa. Isagii weli wadankii Sacuudigu joogaa, iyadii baa lasoo tarxiilay. Hooyadeed iyo aabaheed bay u timi, carruurtii bay u dhiibatay. Markay hooyadeed iyo aabaheed u dhiibatay carruurtii, shaqay bilowday gabadhii. Tiiba maaha, shaqay bilowday. Orod waa kan xagga ah, khiyaanay samaysataayo, lacag yar bay waxay kusoo qaadataa dhar. Gabdho xaafadaha jooga bay waxay u ururisaa, ku ururisaa, muxuu ah waxiniyo ayuutana ma ahayne adigu. Almuhim, lacagta shaygii bay ka gadaysaa, shayga waxay kusoo qaadanaysaa 50,000, 200 bay waxay ka siinaysaa naag. Markaasay waxay uga qaadanaysaa toban toban. Bil dhan baa laga yaabaa inay beer 1000 ka qaado. Muxuu ahaa waxa magac baa la dhahaa, marka magacii baa ii gooyey. Magac bal commentiga ku qora. Hay wareerin baa la dhahaa, hay wareerin, hay wareerintaas. Waxaas magac kalena uu lahaa, hafad miyuu ahaa? Hafad, hafto, hafto, haa, haftana waa la dhahaa, hay wareerina waa la dhahaa. Taasay marka gabadhii gashay, xagga ka orod, xagga ka orod, xagga hoo hoo, lacagaheedaasay urursataa hooyadeed iyo aabeed. Sacuudigii jinniba waxa u dhaamaa dalkeeda hooyo. Waxbay soo qaataa cusub, waa kala siisaa, waaba jecel yihiin gabdhahoo dhanba gurijoogta ahi, aad bay u jecel yihiin. Ma dareemayaanba lacagta markay ka qaadayso, laba laba kun iyo saddex saddex kun iyo shan shan kun iyo kun kun bay ugu urursaa. Duniday ugu jecel yihiin, maba kale ogaba, ma kala jeclaa inay wax bixinayaanba, macnaha ma moodayaan. Waa jecel, heblahay waxaasaa soo baxay, noo soo qaad bay leeyihiin. Iyaduna lacagaha ay ka ururiso bay dhab siisaa, waxbay kusoo gadaa. Gabadha waa u kala kacday, laakiin ayuutadeedaasay ku jirtaa, macnaha hakbad haywareerintaa bay ku jirtaa, hafto bay ku jirtaa, taasuunbay wadaa gabadhaas. Halkaa inoogu hay ninkii isaga ah Sacuudiga waa laga soo taray, wadankii buu yimi, isna hooyadiisa aabihiis uu yimi. Gabadha isku magaalay ahaayeen, magaaladii buu ugu yimi. Gabadhii waaba sii qurux badnaatay. Gabdhaha Soomaaliyeed markay ilmo dhalaan oo xoogaa idoodna helaan, dee waa kala baxaan. Tiyo baba saa u guuraysaa markay soconayso, muusig lagaba daba tumayo baa meesha maraysa, alaabbaasaa wadaba dhaqaaqaysa. Ninkii waa arkay, uu malabsaday, warniyo nimcada anaa sii diisay, wallaahi adaa dayacay. Gabadhii buu daba orday, wuxuu daba wareegaba, nag waa diiday gabadhii. Kee tee kuma ma adi mise mid kale? Shaati kalaa gashatay, warbax bay tiri. May walaalay, baryootanka iyo rafaadka iyo calaacalka ka dhacaya Ilaahay bay u xisaaban tahay. Teg haddana Sacuudiga nin bartay, Sacuudiga aaday.
Xuduudka Yaman markuu ka galay, qam waa la qabtay. Toos baa waxaa loogu soo tarxiilay haddana Soomaaliya. Waa isdhiibay marka. Wuxuu helay gabar kale oo miskiinada, waana gabar qurux badan oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, oo jawi waxay ku jirtaa ladnaansho ah, reerkoodii, waxoodii, dad bay ku dhex jirtaa. Gabadhii buu helay, afku u dhuubay. Muxuu maqlay ninkaas? Ninkaas wuxuu maqlay, naagna waa rabaa, laakiin wuxuu maqlay waa la dhoofinaya, dhoof baa gabadhaan u socotaa buu maqlay. Dhoofkii waa hunguri ka hayaa isaga. Gabadhan waa gabar fiican, waa gabar yaroo iska shaqaysata, waa kan dhoof ahaana wuu u rabaa. Ninkii isaga ahaa, ninkii haddana waa kan gabar reerood buu arkay, carabku u laadlaadiyey. Gabadhan dhoof bay u socotaa baa lagu yiri. Dhoofkaa darteed oo gabadhan waxaa loo kaxaynayaa Maraykan baa lagu yiri. Dhoofkaa dartiis iyo Maraykan dartiis buu gabadhaas qoorta ula galay, oo aadka waa ku jeclahay, waa ku jeclahay walaaley, la'aanta ma noolaan karo, dunida adaan kugu jeclahay, baq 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 baq, buu aad iyo aad ugala dhammaan waayey. Ma garatay? Si kasta ha ahaatee, gabadhii hadda waa gabar Soomaaliyeed. Xaguu kaga yimi, xaguu kaga yimi, xaguu kaga yimi? Ah, dhab. Gabadhan waxaa la rabay in la kaxeeyo, dadkeedu waxay rabeen inay kaxeeyaan, diyaar baa loola ahaa, waa loo dhameeyey lacagteedii, waxeedii kulli. Ninkii barnaamijka u samayn lahaa baa la yiri imow waka, oo de iska waxaa la isku kaxeeyaa qaab aroos aroos iyo sheeko noocaas. Maclaa waxaa la rabay in macnaha waxaa xataa loo sameeyey baasaboor aan ahayn Soomaali oo dalalka deriska ah baa loo sameeyey. Adugu hawl baa loo galay, kharash noocaasaa reerkii galeen. Gabadhii noocaas ahayd oo barnaamijkii noocaa loo sameeyey oo dhoofkeedii diyaarka ahaa, waaba ka xagga kala duulay, bahal makara nakab, meher buu ku dhejiyey dhab. Haddaba meher afka haba mehersadee, hadduu aamusi lahaa maxay kaa dhibtaa? Ninkan waa la yaqaanaa, aabbihii iyo hooyadii dadkan waa garanayaan, waa dad wuxuu ka soo jeedaa faamil aan dhib yarayn oo dhib badan, oo gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed oo markaa joogaa hadday maqlaan xaaladdu waa adag tahay. Tii horena waa joogtaa iyadu, dee sheekadeedu xagga inoogu rahman tahay. Gabadhii suuquu fariistay, gabadha waa la dhoofinay, heblaayaa dhoofiso, heblaayaa dhoofiso. Mid baa intay yimi dee lacagta kii qaatay oo isagu hooyadii soo booqanayay baa aroos loo dhigay been ah oo aan waxba ka jirin. Arooska iyadoo durbaanadii muuqaal ay waxbu duubtay waa uu tegay. Gabadhii inuu kaxeeyaa la rabaa oo uu Nairobi sii geeyo oo uu bartaanba ka sii bilaaba hawsha. Sheekadii noocaas ahayd suuquu fadhiistay, anaa qaba heblaayo xaaskaygi wey, heblaayo anaa qaba xaaskaygi wey. Reerkoodii baa maqlay, naa maxay tahay ninkan ima qabo, naa waaba tan dee beerka lagaga tuntay oo aadka loo garaacay oo waa ay qabaabay tiri. Hooyadeed qof ad adag ad adag ad adag oo aad u ad adag weeye, 100%, qof karti badanna ah. Ninkii bay la hadashay, waxay tiri wixii Alla kuu calfi karay waa kuu calfay, inta kaleeta lacagta noo soo celi, maca salaama, bye bye, gabar ma haynaa nago. Naag nin u dhoofayso nin u maqan dhoofsan maayo bay tiri. Ma dhoofsanayo, wallaahi baanan dhoofsanayn. Gabadhii dhoofkeedii waa ka kansalay bash. Maadaama uu dhoofkeedii Maraykanka iyadoo u socota ka kansalay, oo xataa loo sameeyey qabqabtii iyo arooskii iyo wax loo sameeyey khayaaliga ah oo xaajadu gabadha isugu toosnayd, ninkaas ma ka kala daadiy. Gabadhii waa kan dhul ay iyadu lahayd Oo iyadu awal ay gadatay oo iyadu ay lahayd oo gabari u hayn jirtay bay inta gaday bay suuqa gashay, suuqay fadhiisatay. Ninkiina shaqay gacanta u gelisay. Meesheediba horta Ilaahay u kala kiciyey. Kadib shaqadii gacanta u gelisay. Aabbaheed iyo hooyadeedoo habaaraya oo habaar reeraha uga jarjaray oo diidan oo aad u dhibsanaya bay qoorta la gashay ninkii. Guri bay la degtay. Awalba dee wuu qabay. Guri bay la degtay, waa u go'day. Nah, reerkii waa ka go'day, hooyadeed waa ka go'day, aabbaheed kuma yaqaan, walaalaheed kuma yaqaana. Go'aan bay ka gaareen marka inay dilaan ma rabaan, inay wax ku sameeyaan ma rabaan. Calaayati xaal, gabadhii ninkan laga dhex gelaya, gabadhii ninkan wuxuu sameeyey, gabadhu iyadaa shaqa samaysatay. Shaqaday samaysatay bay isagiina shaqa u samaysay, shaqa abuur bay u samaysay. Gacantii waxay u gelisay shaqo. Waxa dhacday marka, gabadhii waxbay diyaarsatay, iyadaa wax diyaarsatay. Telefoonka inaa iska damiye maahaana iga joogi maye. Gabadhu waxbay iska diyaarsatay, shaqay abuuratay, shaqadeedii isagiina shaqay u abuurtay. Dhag, ninkii waaba kanba baabuur buu wataa, waa gaday, mid kaluu wataa. Aabaay aabaay, ninkii kabta buudka ahaa baabuur buu wataa, mid kaluu wataa, xagga iskala bedel waxeeda iyadaa leh. Laakiin waa sideeda kale, waa naag adag, iyadaa waxeeda leh. Gabadhii uur bay u yeelatay. Dhoofkii hooyadeed waday meh finish, uur bay u yeelatay. Dhag, waa dhashay. Dhoofkii iyo filinkii iyo rajadii halkaasay ku dhammaatay oo iyaduna wataa ilmay u dhashayo, mudday joogaan, wuu shaqaystaa, xagga shaqadii oo laba dhacaysa. Waa kan gabadhii iyadii baa waxaa galay. Eeg, gabdhuhu sooma gabdhaha waa cajiib gabdhuhu moogta. Waxay gabar kale waxay iyagu haystaan waxay ka jecel yihiin waxay gabar haysatay. Ogow, u fiirso, gabadhaasi Maraykan layn ah buu ninkaasi ka gubay. Hadda hadalkayga u dhuux, Maraykan layn ah buu ka gubay. Shaqadooday wadataayo meelaheeda ka shaqaysna waa shaqaystaayo, waa socdaano, ciyaal bay u dhashay oo dhowr bay u haysaayo, waa jawgu u fiicsaxan yahay. Gabadhii hore saddex ciyaal ay u dhashay, ogow. Tanina intaa in la eg bay u haysaa, laakiin waa shaqaystaan, waa barwaaqoobeen xoolaha, laakiin iyadaa leh, dadkuna way ogyihiin inay iyadu leedahay. Waxaa dhacday marka, gabadhii hore waa tan tahriibka iyo adduunyada iyo wax la galay. Gabadhii hore waaba tan halkaa badda Mediterraneanka isku dhufatay, dhash, Etoobiya way martay, Suudaan, Libiya, Maalta ay tagtay. Maalta waa la qabtay, Maalta adigu lagu qabtay berigiyo adigu calaa kulli xaal kasii gudubtay, bareeg kuma qaban. Rafaad badan bay gashay gabadhii oo waa tii hore yaa farihii bay gubatay, waxbay samaysatay oo Belgium bay tagtay. Belgium bay fara dhigatay. Faraheeda wax ka qaldan baa la garan waayey, waxba way fahmi waayeen. Calaa kulli xaal Ilaahay baa ka siiyey sharci bay Ilaahay ka siiyey. Dhag, gabadhii sharci markay heshay shaqay bilowday, waa carruurteedii bay rabtaa marka. Carruurteedii iyada hooyadeedii baa haysta. Waxaa gabadhii lagu yidhi, xagga markaa geysid oo aa u dacwoonaysid, hadda halkaa u fiirso, dhuux si fiican u dhuux. Markaa geysid baa la yidhi safaaradda baa waxaa lagugu xiri doonaa saxiixa aabbahood baa lagugu xiri doonaa. Ninkii bay xag ka soo martay, walaalo, carruurtii baan rabaa inaan kaxeeyo, dhag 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 dhag. Waagii hore gabadhaa muxuu ku guursaday kale? Dhoof Maraykana. Tanna hadda Belgium bay joogtaa, naagtaadii ciyaalkaaga hooyada Belgium bay gashay, Belgium bay gashay baa la lahaa. Waa iyadan oo dhan dhegyaha uga buuxsamay, uu maqlay.
Waana balaayo afarta hool guban. Gabadhii sheekadiibu hoos bay uga soo dustay. Adduunkii waa kan wada telefoonka noqdee, hoos bay uga soo dustay. Waa la hadashaa, baabuur buu wataa, ganacsi buu leeyahay, niicli yar buu gatay, waa ku tuurtay, gaarkiisii buu ku tuurtay, kiisii kaleetana biyuu ku dhex riday ay taqaanay islaantiisu. Laadarnimadii kiisii caadiga ah biyo ku dhex riday, kaarkiina waa ka siibtay, kiisii buu gashtay. Kaar cusub, simkaar cusub buu soo gatay, mobayl beer salaaxa oo ilaah xaalkiisa ogyahana waa soo gatay. Hahay, beer salaaxu wuxuu yaalaa dukaankiisa, iyadu meeshiisa ma timaado, laakiin iyadaa waxaan leh dadkoo dhamina waa ogyihiin, cid walbana waa ogtahay xoolahan in iyadu leedahay, balse ma timaado shaqadan iyadu male, isagaa shaqeeya. Dhac meeshuu yimaaday halkaasu kala hadlaa, nag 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 nag, iyadana niicluu kula hadlaa, niicle haa huu huu niicle mobaylkana la dhahaa oo kale, tignadan niicle maaqan waxay ugu bixiyeen, ma garatay. Mobaylkaa yar buu kala hadlaa. Saaxiibadda waxay ka dhaadhicisay inuu ilmaha u saxiixo. Waayahay, wuxuu yidhi anigana waa kuu saxiixayaa, laakiin hadde waxa weeye anigana igu dar kiiska, aniga igu dar. War walaalow kuguma dari karo, war hadde ilmahayga adugu maaragtay waad dhashay, laakiin aabbahood waa noolyahay, waa kala tagnay baan idhi, mar labaad kuguma dari karo. May, waa inaa igu dartaa. Dhoofkii baa niyadda ka galay ninkii, isagiina dhoof baa sixray, dhoof baa galay shab. Waayahay bay tiri. Iyadu marka colaad iyo xumaan ay u qabtaa gabadhan ma jirto. Gabadhan uu guursaday waa gabar ninkan intay kala tageen oo bannaan ku kala hareen oo kala dhaqaajiyeen buu gabadhan dib ka guursaday. Marka wax xumaan ah oo gabadhan kala dhexaysaa ma jirto. Kiiskan waa kiis isaga u gaar ah. Marka hadduu gurigiisu ka dumaayo waa isagu ka dumaya, hadduu gurigiisu caadi ahaanayo isagu ahaanaya, wax khuseeya iyada ma aha, shaqana kuma laha. Waa kiis uun u yaala gurigiisa iyo isaga iyo arrimihiisa u yaala. Waxay tiri carruurta in Nairobi la keenaa la rabaa, baasaboorro u samee. Adigu samaysay oran maysid, dee ku darso adiguna, maanaan ku oran, waa ku idhi ima maqlayni, adiguna samaysay. Baasaboor buu soo sameeyey carruurtii, isaguna baasaboor buu soo samaystay. Wakaa hooyadeed bay la hadashay, waxay tiri hooyo, ninka waxaan rabaa inuu safaaradda keeno carruurta aan ka saxiixde idaaya, adduunka hadduu kaasi nin ka haro ma rabo, oo wallaahi baana rabin, idaaya, waxaan ka saxiixanayaa keliya ilmaha, inaan ilmaha qataati laygu gelin baan rabaa. Dacwaddan iska xumeeyey markii ugu horreysay baan dhihi karay waaba dhintayba, ama waxaanba dhihi karay meel allaale iyo meel uu adduunka kaga nool yahay ma aqaan, inuu nool yahay inuu dhintayna garan mayo. Xeebtaa Yaman buu doon u raacay, waa tahriibay. Berigaa waa la sheegi jiray daday la degtay, dadka ay la degtay oo dhintay inuu ku jirayna waa laga yaabaa, laakiin annagoo kala tagnay buu halkaas maray. Ninkaas meel uu ku dambeeyey carruurtayda aabbahood ma garanayo. Dib dambe waxaanu isku meel degannahay waalidkiis iyo walaalihiis, dadkiisii xataa meel kuma sheegaan, aniga iska dahay. Okay, hadhow kiiskaasaa u qoran, sax ka soo saxiix, meelba kuma sheega ee waa horaan idiin sheegay markaan isdhiibayay bay dhihi lahayd moogta. Ma orane, waa kala tagnay bay iska tiri. Hooyadeed sidii bay ugu sheegtay, waxay tiri hooyo saasaan galay, qaladkaasaan galay, mana rabo mar kale hooyo inaan dabin kale ku dhace, saxiixiisaana laygu xirayahay, hooyo waa keenaya, Nairobi buu imanaya, naanaag bala buu qabaa, waa shaqaystaa, maxaa iga galay bay tiri hooyo, aniga mustaqbalkiisa waa u sheegay ilmaha inuu ii soo kaxeeyo waka. Isagiina waxay ku akhriday waryaha hooyaday u tag, waxaa ku tirahdaa ilmaha hooyo waa qaadaya, waa geynaya, saxiix bay rabtaa, saxiixana wuu saxiixaya.
Bes. Guur iyo waxaa iyo hadday kula may may anu xaas baan leeyahay ku dheh. Waa filin isagana kaasay ku akhriday, islaantana mid kale ku akhriday. Waa qof caqli badan oo iyadu raadinaysa sida ay ilmaheeda ku keensato, hooyadeedna aan iska xumaynayn, ninkaana inay iska waji xumaysa aan rabin, inay ilmaha keento rabta. Bes. Laandheere bannaan degay wey. Waayahay, sheekadii baa bilaabatay, xunuxnuxdii baa soo baxday. Ababa gabadhii halkaan ahayd oo carruurta u haysay oo uu dukaanka weyn baabuurta iska bedbedelka lacagtan dee mobaylka uu ku gadanayo gabadhii lahayd meel kuma sheego. Waa joogtaa isagoon u sheegin. Maalinkii dambe u yimi, "Heblaay, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Waa ogtahay gabadhii halkaas ahayd oo berigii aanu kala tegi jirnay inay tagtay oo ay gashay Yurub? Waa la socdaa?" "Haa, waa la socdaa, waa oga." Carruurtii bay rabtaa inay kaxayso oo waa kan hadday kaxaynaysana carruurtii baa waxaa la yidhi baasaboor ha loo sameeyo. Baasaboorradii baa loo sameeyey oo dee waxaa la yidhi hadhowna waxaa lagu xirayaa saxiixa ninka, sidaa daraaddeed waa inaan u saxiixaan rabaa. Gabadhii waaba qaracantayba wa waryaa waxaa isu sawirtay inuu ninkani dhoof rabo. Wuxuuna ku oran jiray, isu sawir keliya maaha, markii hore wuxuu ku oran jiray, "Walaalay, waxaan samaynayaa layn baan inoo gadayaa, aynu dhoof dhoof dibadda ah" baa ku borogaraamsanaa oo isaga qalbiga kaga jiray mar walba, iyadana uu ku dhihi jiray, iyadoo dhoofkaasi waxaas iyo dabaddaas kuma weyneyn. Gabadhii intii markuu sheegay laba fiilaa istaabatay, wah, ha orodo oo dukaankeedii qab, gaarigeedii iyadaa lahayd gaarigii waana kaxaysaa baabuurka, furihii inta ka qaadato adduunyo waatana furihii inta ka qaaday bay derbi madaxa u gelisay. Gig alla masayr baa halka la dhahaa, arba halka masayr la dhahaa. Walaalayaal, balma inta iska soo qaadato gaarigeeda ay keensato gurigeeda, beec ku qorato, iibisaba. Waa soo qaadayo, masayro idaa idaa shab, derbi bay ku xabaashayba, derbi bay ku dhufatay. Halla ogaada, gaarigu markuu 30 ku soconayo oo meel jug ku dhaco, jugtaa adiga haddii wax ku gaaraan waxaad noqonaysaa dabaq saddex biyaana ah qof ka soo dhacay oo kale. Wax sahlan maaha jigta miisaanka macnaha ku dhacaya derbiga, halkaasoo kale aad la mid noqonaysaa. 30 iyo 50 iyo 60 maaqan waxay ku socotay, waata derbi isku xabaashay, ula kac iyo ula kas. Gaarigeeda dig derbi bay ka soo go'dayba, ka soo saarooy baa ka dhacday. Bahal xunaho nooha aho oo gafuurkuba uu xoogaa yar ka horeeya bay derbi ku xabaashay. Iyadii baa wejigii muraayad balaayo, waa suuxday, gaari baa laga saaray, waa la qaaday, shil bay gashay. Shilku xaggee joogaa? Iyadaa derbiga gelisay gaariga ee wixii baa dee ma garanaysa inta ku jajabeen bay waxay tiri 30 baan ku soconay, laakiin 30 kuma socon, waa beenteed, kumay soconayn 30, 50, 60, because ismaba ogeyn bade, isma ogeyn. Iyadoo iska socotaa bay istir ku dhufo, waana ku dhufatay. Marka waxay ku soconaysayba ma cabirayso. Qorshe inta gaariga kaxaysatay derbi ku dhufaba kuma soo dhicinba. Qofku markuu ku xisaabtamayo wuu fiirin karaa saacadda intaa iyadoo ku socota geela, ma garanaysaa, derbi ku dhufo. Laakiin ku dhalatayda waa la yaqaanaa. Marka waa ku dhalatay iyada, derbiga kala quustay ku dhacay. Gaarigiina waa burburay, iyadiina koomay gashay, iyadoo suxsan, kooma kale maaha, iyadoo suxsan baa laga qaaday, isbitaalkaa la geeyey, isla markii waa soo naxay.
Intaasaaba ka go'an. Ninkii bay ku dhegtay, ninkii bay diiradda suuqa dhexdiisa waaba is ilowday, babaa